Gabadhu inay nin ajnabiya mooto la raacdo waa macsiyo dembi. Weliba dembi keli ma ahee, waa mujaahara bidembi waay, waa dembi xishood darro ahoo bannaanka lasoo dhigtay. Gabadha noocaasa ee khaladka noocaasa ku jirta waa zaaniyad ma la dhihi karaa? Ninkeeda ama weligeeda ama ninka mas-uulka ah inuu ku fiir.
Allailehe, warkii hore war soo dhaaf. Gabdhihii Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Nairobi, kuwii la qabay ee xaasaska ahaa, kuwii gabdhaha ahaa, kuwii garoobada ahaa ee looga taag waaye, looga maaro waaye, war joojiya raacista mootooyinka. Allaylehe, maanta godkoodii ayaa biigu soo galay. Garbihii iscarfin jiray, hadda gabdhihii iscarfin jiray, dharka ku dhegganaa soo qaadan jiray, ragga ajnabiga ka ah ee kaxeeya mootooyinka horaadadooda siin jiray, horaadadooda saari jiray, ma waxay la mid yihiin ayagoo sinaystay? Xog faahfaahsan ayaanse maanta kaaga sidaa. Waxaan filayaa muuqaalkan kadib gabar walba oo muuqaalkan daawato, amba xaas ha ahaato ama gabar ha ahaato ama garoob, midee doontaba ha ahaatee, muuqaalkan daawashadiisa kadib waxaan filayaa inay joojin doonto raacista mootooyinka. Hadda gabadha la qabo ee mootada raacday waanba garanaya, ninkeeda ee raalliga uga ah ee gabadha xaaskiisa ah nin ajnabi ah dhexda qabsanayso, horaadadeeda saarayso, hadda dembigiisuse muxuu noqon karaa? Hayaay wallee, warkii hore war soo dhaaf. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii aad maqli jirtay gabar ayaa ninkeedii naag la guursaday, kadibna burburisay alaabihii guriga u yaalay oo idil calaashaa maseer dartii, maanta sheekada sheeko ka duwan ayaan kuu hayaa. Ninkii ugu horreeyey ee xaaskiisii dalaaqay, kadibna maseer dartii dib ugu soo laabtay gurigiisii, kana dhex arkay alaabtii naagtii uu dalaaqay, kadibna alaabtii sidaa u burburinayo. Wax kastaase waxaa iga sii daran ninka muuqaalkan duubaya ee ku maadsanaya, ku qoslaya ninka maskiinka ah ee maanka iyo maskaxdiisa aanan joogin, alaabtii uu qarashaadka dhididkiisii uu ka sameeyey haddana burburinaya leh. Naagtii ayuu furay intuu ku qosoliyey, kadibna leh naagtii ayaa diiday. Asagana wuxuu go'aan ku gaaray alaabihii qaaliga ahaa ee qarashaadka badan uu ka soo bixiyey inuu inta burburiyo, kadibna oo cambuulo ku korsado. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehantahay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idiin hayaa muuqaalkii ugu horreeyey iyo ninkii ugu horreeyey ee maseer dartii gabadhii uu furay ka tagtay, alaabtii guriga taale, jiifkii, armaajadii iyo maacuuntiiba ka dhex arkay naagtii uu dalaaqay. Wax walbase waxaa iga sii daran ninka muuqaalkan ka duubaya ee ku maadsanaya, ku qoslaya, marna aanan ka celinaynin. Sida kuu muuqata wuxuu wataa faaskaas, weliba wuxuu burburinayaa alaabtii uu qarashaadka ka soo bixiyey. Wuxuu yidhi naagtii ayuu dalaaqay, kadibna ayadana way diiday. Taa beddelkeedana wuxuu go'aansaday bal inuu alaabta burburiyo, kadibna uu cambuulo ku korsado. Afjooga looma adeegay. Sidee bay wax u dhaceen? Bal marka hore muuqaalka si wada jaraan u daawano.
Ninkaan arka walaalayaalow, naagtii oo iska furi. Ay, naagta waxay diri buu ku rabi jiifkii waxuu cabulo, jiifka waxuu cabulo ku kartaa. Ninkaan naagka lagu soo raadiyo waa kana jiifkii ow makhribi way biriga waxuu taagan yahay wixiiga cambuula ku karsaa, ma fahantin? Alaabta banaanka usoo dhigtay, laakiin guriga lahayn waxuu iga guurniyo nin waalnaa tahay, ma fahantin? Marka walaalayaal, haddii naag hataa arkaysa ninkaan naag uu keenay sidii markaas oo gargaar degdeg u baahan yahay ninkaan. Marka ninkaan waa ku dhuftay. Walaalayaal, ninkaan qabta, ar ninkaan qabta, ninkaan qabta, war qabta ninkaan.
Maskiin, alaabtii uu qarashaadkii tirada badneed uu ka soo iibiyey ee guriga uu keenay gabadhii marwadiisa ahayd, markii uu dalaaqayna alaabtii ayuu wuxuu ka dhex arkay gabadhii xaaskiisa ahayd. Way diiday inay isku laabtaan. Taa beddelkeedana wuxuu door biday inaysan alaabta halkaas u oolin si uusan bal ayadigu soo xasuusan. Taa beddelkeedana wuxuu maankiisa iyo maskaxdiisa ay ka tustay inuu inta faaskaas ama maqarkaas intuu soo qaato sidaa u burburiyey. Maskiin kii Faarax ahaase waa kii ugu horreeyey, sidaan filayo, ee muuqaal laga soo duubay asaga oo maseexsan alaabtiisana burburinaya. Wax walbas waxaa iga sii daran ninka ku qoslaya ee aan celinaynin ee leh xaaskiisii ayaa ka tagtay, way nacday. Taa beddelkeedana wuxuu go'aansaday alaabtaa uu jajabinayo inuu cambuulo ku korsado. Maxaa kaaga baxay ninka muuqaalka ka duubaya? Talow ma wuxuu ku faraxsan yahay kala tagga burburka familkaas? Anigu waa fahmi waa. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga, war hooy, warkii hore war soo dhaaf. Gabdhaha Soomaaliyeed ee maalmihii ugu dambeysay ama guud ahaan sanadihii ugu dambeeyey looga maara waaye, laga celin waaye raacista mootooyinka, ee inta soo carfiya, isa soo barafuumiya, dhar ku dheggan soo xirta, raggii ajnabiga ah dhexda inta qabsada horaadada saaraya, diintu maxay ka qabtaa? Ma waxay la mid tahay gabadhaas inay sinaysatay? Ninka gabadhaa qaba ee raalliga uga ah ninka ajnabiga ka ah inay inta dhexda qabsato horaada saartase, diintu maxay ka qabtaa? Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa inoo faahfaahinaya labadooda midka dembiga badan. Gabar walba muuqaalkan daawanaysa waxaan ka rajeynayaa in saaxiibadeed ay og tahay inay aada ugu waalan tahay raacista mootooyinka, muuqaalkan ay u shaargaran doonto. Bal marka hore muuqaalka ayran u daawan.
Gabadhu inay nin ajnabiya mooto la raacdo waa macsiyo dembi. Weliba dembi keli ma ahee, waa mujaahara bidembi waay. Waa dembi xishood darro ahoo bannaanka lasoo dhigtay. Dembigu hadduu qarsoon yahay iyo haddii bannaanka la keenana waa kala wen yahay. Waa ka nebigu uhi sal alla alay wasalam: "Kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiruun." Ummaddaydoo dhan waa mid la caafinayo ilaa kuwa dembiga muujista mooye. Marka inuu dembi yahay waxay la dheer tahay indha adayga aad dembiga ku indha adagtahay, xishood darrada waa dembi siyaadaa. Ninkeeda ama weligeeda ama ninka mas-uulka ah inuu ku fiirsado iyadoo ragga ajaanibtaa la fuulaysaa, muxuu ahay, mootada, isaga dayuuth ma ku noqonaya? Jawaabtu waa haa. Laanna dayuuth yaa la yidhahdaa? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, dayuuth waxaa la yidhaahdaa ninka ehelkiisa xumaanta raalliga uga ah. Marka naagtu nin rag ajaaniba intay la fuusho, weliba bahashaasi muxuu ahaay ee ragga lala fuulay waa rag gaalaa intaasay u badan yihiin. Markaasay haddana gabdhaheennu intay labalaba iyo saddex saddex u fuulaan ayay shafka ku dhajinayaan ninka ajnabiga ah. Ninka intuu bahasha wadaaya hawl baaba u socotaba. Gabadhisa soo cadrisay oo maasha Allaahu ah ayaaba waxay ku haysaaba, muxuu ahay, wax walba ku haysa. Marka waa gabdhaheenni saasay u yaallaan. Ilaahay ceebteenna asto.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Gabar walba oo raacda amba ku waalan mootooyinka ragga ajnabiga ahna horaadadeeda saarayso, laga bilaaba maanta waxaan rajeynayaa inaysan dib dambe u raaci doonin. Waxaase kasii xanuun badan kana dembi badanba ragga qaba ee raalliga ugu ah. Hadda kaas shiiqa wuxuu sheegay inuu yahay nin duyuus ah